Waxaa sii kordhaya falcelinta Carabta iyo dunida Islaamka ee cambaareynaysa booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegay gobolka gooni goosadka ah oo ka tirsan Soomaaliya ee layidhahdo Somaliland. Haddaba, si aan arrintan faahfaahin dheeraada uga helno, gaar ahaan mowqifka dowladda Soomaaliya, waxaa qadka internetka ee magaalada Muqdisho toos ugu jira wasiirka difaaca Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Ku soo dhowow shaashadda Aljaziira. Su-aashayda koowaad waxay tahay: Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, kadibna wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa booqday halkaas. Sidee ayay dowladda Soomaaliya u aragtaa arrintan?
Waad mahadsantihiin telefishinka Aljaziira martiqaadkiina sharafta leh. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan daawadayaasha dunida Carabta. Runtii, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay go'aankan u aragtaa xadgudub aad u weyn. Waxay marar badan ku celcelisay in go'aankan uu yahay jabin cad oo weyn oo lagu sameeyey mabaadi'da sharciga caalamiga ah, islamarkaana uu yahay ku xadgudub toos ah oo ka dhan ah madax bannaanida dal xubin ka ah Qaramada Midoobay. Aqoonsigan la sheegayo gebi ahaanba ma lahan wax sal sharci amaba sharciyad ah, wuxuuna si cad uga hor imaanayaa Axdiga Qaramada Midoobay, gaar ahaan mabda'a ixtiraamka midnimada dhuleed iyo madax bannaanida dalalka. Sidoo kale wuxuu ka hor imaanayaa go'aamada Midowga Afrika ee si adag u diidan wax kasta oo lagu bedelayo xuduudaha caalamiga ah ee la aqoonsan yahay, ha noqoto xoog amaba tallaabo hal dhinac ah. Intaa waxaa dheer, wuxuu ka hor imaanayaa mowqifka caalamiga ah ee joogtada ah ee xaqiijinaya in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal mid ah oo aan kala go' lahayn. Sidaasi darteed, waxaan mar kale si cad u adkaynaynaa in uusan Netanyahu, dowladdiisa ama dowlad kasta oo dunida ka jirta midnaba aysan xaq u lahayn inay sharciyad siiso gobol amaba maamul gooni ugoosad ah oo ku dhex jira dhulka dal madax bannaan.
Mudane Fiqi, si aad adigu u aragto, maxay Israa'iil ka faa'iidaysanaysaa gobolkan Somaliland marka loo eego aqoonsiga caalamiga ah? Waxaa jira warar sheegaya in laga yaabo inay halkaasi ka dhisato saldhigyo ciidan oo Israa'iil ah iyo arrimo kale. Sidee ayaad u aragtaan arrintan? Maxaase xog ah oo aad ka haysaan arrimahaas?
المتاحة لكم في هذا السياق؟
Runtii, Israa'iil wixii ay samaysay, sidaan horey u sheegayba, waa xadgudub cad. Waxa ay leedahay dana gaar ah, waxayna ka faa'iidaysatay amaba ka faa'iidaysanaysaa kooxaha gooni ugoosadka ah ee maamula maamulka ka jira waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Anigu si gaar ah uma isticmaalo magaca Somaliland, sababta oo ah kalabar dhulkii la ohan jiray Somaliland, qiyaastii 50%, wuxuu 2 sano ka hor si rasmi ah ugu biiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kooxaha gooni ugoosadka ahi dadkoodu waa dad wanaagsan, waa dad dal jecel, geesiyaal ah oo leh qiyam, waxayna si buuxda u diidan yihiin wixii uu sameeyey hogaamiyahooda gooni ugoosadka ah iyo kooxdiisii quusta ah. Israa'iil waxa ay leedahay damac iyo qorshayaal fog. Tobannaan sano ka hor, xitaa 20 sano amaba ka badan, waxay doonaysay inay kala qaybiso Bariga Dhexe si ay keligeed u maamusho dalalkaasi. Sidaasi darteed ayay u heshay kooxdan aan lahayn ujeeddo cad oo ka jirta waqooyi galbeed Soomaaliya oo uu hogaamiyo hogaamiye gooni ugoosad ah. Xogta la hubo ee aan hayno waxay muujinaysaa in Israa'iil ay rabto laba arrimood. Waa midda koowaade, inay Falastiiniyiinta la dulmay ee dhulkooda laga qabsaday ay u soo wareejiso gobolkan. Midda labaadna, inay ka dhisto saldhig ciidan si ay u qalqalgeliso xasiloonida gobolkan iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Gobolkan runtii waa mid istaraatiiji ah, wuxuuna ku yaalaa agagaarka Baab Almandab, Badda Cas iyo sidoo kale Badda Carbeed. Ujeedkoodu ma aha saldhig ciidan oo keliya, balse waxaan u aragnaa iskuday gumaysi, sida ay horeyba ugu qabsadeen dhulka Falastiin ku dhowaad 80 sano ka hor. Waxay rabaan in ay sidoo kale qabsadaan dhulkan, ayna u adeegsadaan dana xun si ay u qalqalgeliyaan xasiloonida gobolka. Sidoo kale waxay ka faa'iidaysanayaan kooxdan gooni ugoosadka ah oo muddo 35 sano ah aanan helin hal dowlad oo caalamka ka mid ah oo si rasmi ah u aqoonsata.
الاستفادة والاستغلال من هذه المجموعة الانفصالية التي لم تجد دولة في العالم منذ 35 عاما دولة تحترمهم وتعترفهم.
وتعترف بهم، لكن اسمح لي سيد
Marka, mudane Fiqi, ee sida aad u aragtaan, waxaad dareemaysaan dabcan khatar ah in Israa'iil ay si militari uga soo muuqato dhulka Soomaaliyeed. Haddaba maxaad samayn doontaan? Ma jiraan qorshayaal ciidan ama kuwo kale oo aad ku wajahaysaan xaaladdan halista ah? Ma qorsheynaysaan heshiisyo amni ama militari oo aad la gashaan dalal kale, mise sidee ayaad uga falcelin doontaan?
ستقومون بعقد اتفاقات أمنية أو عسكرية مع دول أخرى لمواجهة هذا الأمر أم ماذا؟
Runtii tallaabooyinka ay Soomaaliya qaadi doonto ee jawaabta u ah go'aankan waxa uu noqon doonaa: Soomaaliya waa dal ixtiraama sharciga caalamiga ah, sidoo kalena xubin ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidaasi awgeed waxaan ula macaamili doonaa arrintani annaga oo adeegsanayna wadooyinka sharciga ah iyo sidoo kale diblomaasiyadda ee sharciyeysan. Arrimahaasi waxaa ka mid ah in kiiska loo gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhab ahaantii waxaan ku guulaysanay inaan qabano kulan deg deg ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeeshay ku dhowaad 2 toddobaad amaba 10 maalmood ka hor. Sidoo kale waxaan xaq u leenahay inaan u gudbino arrintani Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah, gaar ahaan mabaadi'da ku saabsan faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee dalalka. Intaasi waxaa dheer, waxaan ka shaqaynaynaa gudaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo helo mowqif caalami ah oo si cad uga hor imaanaya tallaabadan. Sida hadda muuqata, dunida oo dhan way diiday go'aankan, mana jirto dowlad kale oo aqoonsatay gobolkan inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa mowqafyada ururada goboleed iyo kuwa caalamiga ah ee na garab istaagay, sida Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya ay xubin ka tahay, Midowda Afrika oo ogsoon in fududaynta tallaabo noocan ah ay halis ku tahay xasiloonida qaaradda oo dhan, iyo sidoo kale Golaha Iskaashiga Khaliijka oo aan aad u qiimeynayno mowqifkiisa.
ومجلس التعاون الخليجي، نثمن يعني مواقف مجلس التعاون الخليجي وأيضا دول تجمع شرق إفريقيا، منظمة إيجاد، منظمة التعاون.
هل هناك دول بعينها؟
Ma jiraan dalal gaara oo xulafo la ah Soomaaliya oo si gaara u soo bandhigay gargaar ama taageero, si toosa ama si dadbanba, oo la xiriirta horumarkan ugu dambeeyey ku saabsan Israa'iil iyo arrinta Somaliland? Ma jiraan dalal gaar ah oo arrintan kala kaashataan ama mustaqbalka idinla shaqayn doona?
حقيقة نثمن دور المملكة العربية السعودية.
Runtii waxaan aad u bogaadinaynaa mowqifka Boqortooyada Sacuudiga ah, dowladda walaalaheen ee Qatar, Jamhuuriyadda Carabta ee Masar iyo Turkiga. Dalalkan iyo dalal kale oo badan oo ku yaala Afrika, Eshiya iyo Yurub waxa ay garab istaageen Soomaaliya. Waxay fahmeen in faragelinta Israa'iil iyo joogitaankeeda Geeska Afrika aysan waxyeelo u geysan doonin Soomaaliya oo keliya, balse ay saameyn ku yeelan doonto guud ahaan gobolka, gaar ahaan dalalka ku teedsan Badda Cas, Baab Almandab iyo sidoo kale Badda Carbeed. Arrintaasi waan uga mahad celinaynaa dalalkaasi. Sidoo kale Cabdiraxmaan, hogaamiyaha gooni ugoosadka ah, waxa uu la mid yahay Cayduruus al Zubaydi oo ka cararay Yemen, kaasi oo isku dayaya inuu kala qaybiyo Yemen kuna dhawaaqay dowlad ka dhalato koonfurta Yemen. Sidaas darteed waxa aan ka codsanaynaa dalalka walaalaha ah ee Carabta, gaar ahaan kuwa uu hogaaminayo Sacuudiga, inay si la mid ah ula macaamilaan hogaamiyahan gooni ugoosadka ah ee Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo doonaya inuu ku xadgudbo xuquuqda Falastiiniyiinta una wareejiyo dhulkan. Waxaan rabnaa in loola dhaqmo sida loola dhaqmay Cayduruus al Zubaydi oo kale.
نريد أن يتعامل مثل ما عومل عيدروس الزبيدي وأن يرحل من هنا.
يعني بمناسبة عيدروس الزبيدي، بعض التقارير
Arrinta Cayduruus al Zubaydi la xiriirta, warbixinno qaar ayaa sheegay in xilliga uu ka baxayey ama ka cararayay Yemen uu soo maray dhulka Soomaaliya, islamarkaana laga yaabo inuu isticmaalay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Haddaba arrintaas ma runba mise maya?
هل هذا الكلام صحيح بالمناسبة أم لا؟
حقيقة يعني
Runtii warar ay faafiyeen qaar ka mid ah warbaahinta ayaa sheegay in mudane Cayduruus al Zubaydi uu soo gaaray caasimadda Muqdisho isaga oo saarnaa diyaarad ka timid garoonka Berbera. Marka arrintaasi la helay, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay inay bilowday baaritaan rasmi ah oo qoto dheer si loo ogaado faahfaahinta dhacdadan. Waxaan horay u qaadnay tallaabooyin hordhac ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin in la joojiyo diyaaradda la sheegay in ay Cabdiraxmaan iyo kooxdiisaba ay soo qaaday. Sidoo kalena waxaa la mamnuucay inay kusoo degaan amaba ay ka duulaan hawada iyo dhulka Soomaaliya ilaa inta baaritaanku ka dhammaanayo.
إلى حين استكمال مجريات التحقيق.
يعني وارد سيد فقي أن يكون عيدروس
ونؤكد أننا
Marka mudane Fiqi, ma suuragal baa in Cayduruus al Zubaydi uu dhab ahaan isticmaalay garoonka diyaaradaha Muqdisho xilligii uu ka baxay Yemen isaga oo u sii socda dal kale?
Arrintaasi awgeed waxaan dhisnay guddi baaritaan ah, waxaana rajaynaynaa in maalmaha soo socda la dhammaystiro baaritaanka si buuxda. Ma doonayno inaan ku degdegno amaba aan ku dhacno qalad. Waxaan rabnaa inaan si cad u xaqiijino in la ogaado inuu isticmaalay garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo in kale. Haddii la xaqiijiyo inuu isticmaalay garoonkaasi, markaas waxaan qaadi doonnaa tallaabooyin adag oo sharci ah oo ka dhan ah cid kasta oo arrintaasi ku lug leh.
من له صلة بهذا الأمر.
هل مقديشيو استبعدت
Ma ka tanaasushay Muqdisho iyo ikhtiyaaraadka militari kadib aqoonsiga Israa'iil ay siisa Somaliland inay tahay dal madax bannaan marka laga hadlayo mideynta gobol hoos yimaada dowladda dhexe, mise waxaad ku ekaan doontaan oo keliya waddooyinka nabadeed, mise weli ikhtiyaaraadka militari wuu furan yahay, mudane Fiqi?
Walaal, haddii ay dhacdo in Israa'iil ay ku guulaysato inay cagta soo saarto qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, markaasi waxaan qaadi doonnaa dhammaan tallaabooyinka suurtagalka ah, mana noqon doonno kuwo gacmaha laabta. Sharciga caalamiga ah iyo sharciyada Soomaaliya labaduba waxa ayna siinayaan xaq buuxdo oo aan ku difaacno dalkeenna kana hortagno xadgudub kasta oo dibadda ah, ha noqoto aqoonsigan la sheegayo amaba wax kale. Waxaan adeegsan doonnaa dhammaan tallaabooyinka iyo hababka lagu heli karo si aan u difaacno amnigeenna iyo midnimada dhulkeenna. Marnaba ma aqbali doonno in Soomaaliya la kala qaybiyo, xitaa haddii ay taasi isku daydo dowlad awood leh.
ولن نرضى ولن نقبل بتقسيم الصومال مهما كانت قوة الدولة التي تحاول ذلك.
لكن لا تتخوفون سيد فقي، وعفوا في هذا السؤال،
Laakiin mudane Fiqi, ma ka walwalsan tihiin, raalliga ah su-aasha, haddii Israa'iil ay joogto Somaliland iyadoo leh awooddeeda ciidan ee la yaqaan, taas ma siin doontaa ee Somaliland difaac, taasoo keeni karta in dowladda Muqdisho aysan waxba samayn karin?
وبالتالي حكومة مقدشو لا تستطيع أن تفعل شيء في هذا السياق.
Runtii arrintaasi si dhow ayaan ula soconnaa, annaga oo ka walaacsan wax kasta oo muujinaya iskudayo faragelin amni amaba sirdoon oo ka dhaca gudaha dhulka Soomaaliyeed. Waxaan halkan mar kale ku adkaynaynaa in Soomaaliya marnaba ogolaan doonin in taaka ka mid ah dhulkeeda loo bedelo saldhig lagu khatargeliyo ammaanka gobolka amaba kan caalamiga ah. Waa run, Israa'iil waxay leedahay awood ciidan, balse annaguna waxaan leenahay xaqa iyo sidoo kaleba taariikh. Shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa geesinimo. Waxaa la og yahay in 600 oo sano ka hor ay iska caabiyeen gumaysi doonayay in uu xukumo oo uu addoonsado dadka Soomaaliyeed. Taariikhdaasi darteed dunidu way taqaanaa in shacabka Soomaaliyeed uusan aqbalin dulmi, xitaa haddii cadowgeedu haysto awood hub iyo ciidan badan. Haddii Israa'iil ay cagta soo saarto dhul Soomaaliyeed amaba ay isku daydo inay degto amaba ka dhisto xeryo ciidan amaba Falastiiniyiinta ay u soo wareejiso halkaasi, markaasi ma ahaan doonno kuwo aamusnaada. Duniduna way arki doontaa waxaan samayno.
إسرائيل إذا وطأت قدميها أو تحاول تحقيق ما تحلم إليه، أن تقطن أو تعمل معسكرات أو تنقل الفلسطينيين إلى هناك، فسوف لن نكون مكتوف الأيدي، وسيعرف العالم آنذاك.
Miyaad weli ka cabsi qabtaan in Itoobiya ay aqoonsato Somaliland inay tahay dal madax bannaan, beddelkeedna ay hesho marinbadeed, maadaama ay arrintaasi mar walba ka hadasho?
كما تريد ذلك وتتحدث عن ذلك ليل نهار، هل لديكم مخاوف في هذا السياق ما زالت قائمة؟
والله يعني حقيقة
Itoobiya waa dariskeenna, xiriir iyo wadahadal joogto ah ayaana naga dhexeeya dowladda Itoobiya. Wararkan iyo xanta la faafinayo waxaa faafinaya kooxaha gooni ugoosadka ah ee ka jira waqooyi galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo hadda wax calaamad ah kama aynan arag Itoobiya oo muujinaya inay doonayso inay aqoonsato gobolkan gooni ugoosadka ah. Waxaan leenahay xiriir iyo wadahadal toos ah oo aan la leenahay maamulka Itoobiya.
لذلك ولدينا يعني تواصل مع الإدارة الإثيوبية.
هل اعتراف نعم، هل اعتراف
الشأن.
Haddaba aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland ma suuragal ba inuu jid u furo in Maraykankuna uu aqoonsado Somaliland inay tahay dal madax bannaan, mise arrintaas waa mid aad u fog?
Runtii dowladda Maraykanka waan ku bogaadinaynaa mowqifkeeda arrintan ku aadan. Madaxweynaha iyo maamulka Maraykanku waxa ay si cad u sheegeen inay ixtiraamayaan madax bannaanida iyo midnimada dhulka Soomaaliya, islamarkaana ay aqoonsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasi darteed arrinta ah in Maraykanku aqoonsado gobolkan waa mid aad u fog, maxaa yeelay Maraykanku waa dal hogaamiya nidaamka caalamiga ah, mana hogaamiyo fowdo iyo sidoo kaleba ku tumasho sharciga caalamiga ah. Anigu ma aaminsani in Maraykanku uu aqoonsan doono gobolkan.
لا أظن أن أمريكا هي تريد أن تعترف بهذا الإقليم.
Waxaa kaloo Soomaaliya ka jira kooxo hubaysan sida Al-Shabaab tusaale ahaan. Ma u malaynaysaan in Israa'iil ay suuragal tahay si toosa ama si dadbanba inay taageerto kooxahan ama kooxo kale oo gooni goosata oo ka jira gudaha Soomaaliya si ay saameyn idinkugu yeelato? Arrintaasi ma suuragalba? Ma u aragtaan xaalad la filan karo?
أو بآخر تضعون ذلك كسيناريو محتمل؟
Haa, dabcan. Wax kasta oo wiiqa madax bannaanida dowladda Soomaaliya amaba dhaawaca midnimada waxa ay abuuri karaan jawi ku habboon fowdo iyo qalalaase. Si kastaba ha ahaatee, waxaan adkaynaynaa inaan diyaar u nahay gudashada waajibaadkeena qaran ee la dagaalanka argagixisada, mana oggolaan doonno in isbeddel siyaasadeed oo dibadda ka yimaada uu carqaladeeyo howlahan sharafta leh ee aan dalkeena iyo dadkeena u hayno. Dhab ahaantii, kooxaha argagixisada ah toddobaadkii hore iyo labadii toddobaad ee lasoo dhaafayba, tan iyo markii Netanyahu uu ku dhawaaqay aqoonsiga la sheegayo, waxay marar badan sheegeen inay doonayaan inay ballaariyaan howlgalkooda kuna fidiyaan gobolkaasi ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Sidaasi darteed, dabcan, wiiqid kasta oo ku timaada madax bannaanida Soomaaliya amaba dadaalada dowladda federaalku waxay keeni kartaa in fikirka argagixisada iyo kooxaha hubaysan ay helaan dhegaysi shacbi, taasi oo dhab ahaantii horseedi karto fowdo iyo sidoo kale xasilooni daro.
أن تجد آذانا صاغية وتعم الفوضى وعدم الاستقرار، نعم.
Waa hagaag. Haddaba aan u gudubno qodob kale oo ku saabsan wixii ka dhacay Yemen maalmihii lasoo dhaafay. Isbahaysiga taageera dowladda Yemen ayaa tallaabo ka qaaday wixii uu sameeyey Ciidaruus al Zubaydi. Ma jirtaa wax xiriir ah oo u dhexeeya arrintaas iyo wixii ka dhacay Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil ay siisay?
الإسرائيلي بأرض الصومال؟
Dhab ahaantii maya, anigu xog buuxda kama hayo arrintaasi, laakiin waxa ka socda Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland iyo waqooyi galbeed ee Soomaaliya, 53dii sane ee lasoo dhaafay waxay saameyn ku yeesheen Yemen, gaar ahaan Yementa koonfureed iyo sidoo kaleba Cayduruus al Zubaydi. Sidaasi darteed, haa, xiriir waa uu jiraa, maadaama gobolkan uu diris leeyahay Soomaaliya. Koonfurta Yemen iyo waqooyiga Soomaaliya aad bay isugu dhow yihiin oo waxaa u dhexeeya oo keliya Baab Almandab. Waxaa jira dhaqdhaqaaqay shaki leh oo la tuhunsan yahay inay Israa'iil la xiriiraan labada dhinacba, Cayduruus al Zubaydi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Waxayna leeyihiin xiriir. Xiriirkaasi wuxuu u muuqdaa mid jiray, sababtoo ah markii uu ka cararayay Cadan amaba koonfurta Yemen, Cayduruus waxa uu si nabad ah u gaaray Berbera, halkaasi ayuuna isticmaalay, sida ay sheegayaan xogahana soo gaaray. Sidaasi darteed, baxsashadiisu lafteeda waa qayb ka mid ah caddeemaha aan hayno.
لذلك كان هناك علاقة واضحة، يعني هروبه هو جزء من الأدلة الموجودة عندنا.
طيب.
Waa tahay. Su-aasheedii ugu dambeysa, si aan kugu dheereen, mudane Fiqi, maxay tahay fariinta aad u diraysaan dowladda Israa'iil kadib aqoonsiga ay siisay Somaliland inay tahay dal madax bannaan? Sidoo kale, maxay tahay fariinta aad u diraysaan dowlad kasta oo ka fiirsanaysa inay aqoonsato Somaliland?
حقيقة يعني
Runtii, waxaan marar badan hore u sheegnay inay ka wanaagsan tahay Israa'iil inay joojiso aqoonsiga halka dhinac ah, islamarkaana aysan sii ballaarin khilaafka ka dhex jira bulshooyinka ku nool Geeska Afrika. Gobolkani waa meel ay colaado horey uga jireen, mana qaadi karo khilaaf kale oo cusub. Sidaas darteed, waxaan kula talinaynaa maamulka Israa'iil iyo guud ahaan gumaysiga Israa'iil inay ka laabtaan tallaabooyinkan, ayna ka noqdaan aqoonsiga ay u sameeyeen Somaliland. Halkan waxaan rabaa sidoo kale inaan ku daro qodob kale oo muhiim ah. Aniga oo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan raaligelin buuxda u dirayaa walaalaheen Falastiin. Soomaaliya mar weliba waxa ay garab taagneyd qadiyadooda xaqa ah, waxa ayna difaacday xuquuqdooda sharciga ah. Mar welibana waxa ay diyaar u ahayd in ay ka dhabayso ballanqaadka ay la leedahay, xaalad kastaba ha ahaatee. Waxaan si qoto dheer uga xunnahay kana caroonaynaa dad Soomaali sheeganaya oo khiyaameeyey dalkooda iyo ummadooda, kana tanaasulay qiyamka iyo mabaadi'da sugan, ilaa ay khiyaanadoodu gaartay in ay waxyeelayaan qadiyadda xaqa ah ee Falastiin. Waxa ay isku dayeen in xuquuqda shacabka Falastiin ay ku bedelaan ballanqaadyo been abuur ah oo ka imaanaya Netanyahu iyo kuwo kale, iyaga oo naftooda u huray dana gaar ah oo aan ku habboonayn taariikhda sharafta leh ee ummadda Soomaaliyeed. Muddo hadda laga joogo 65 sano ah, mid ka mid ah mudnaanta siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa ay ahayd garab istaagga shacabka Falastiiniyiinta. Sidaas darteed, waxaan raaligelin ka bixinaynaa falalkaasi ay dadkaasi sameeyeen, waxaana u caddaynaynaa shacabka Carabta ah in kuwa isku dayaya inay ka takhallusaan qadiyadda Falastiin iyagoo adeegsanaya riyooyin aan macquul ahayn aysan ahayn Soomaali dhab ah. Kuwani waa qaa'imiin iyo sidoo kale dad loo adeegsaday danaha Israa'iil.
أن هؤلاء الذين تجرؤوا بأن يحاولوا سلب القضية الفلسطينية بأوهام مستحيلة ليسوا من الصومال وليسوا من الصوماليين، إنما هم خونة وعملاء يستخدمها الكيان الإسرائيلي.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Axmed Macalin Fiqi ayuu kaasi ahaa, wasiirka difaaca Soomaaliya oo qadka internetka noogu waramayey isagoo ku sugan magaalada Muqdisho.
الصومالي، كنت معي من مقديشيو.